Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan. Waa barnaamij gaar ah oo ku saabsan sharikadda lagu magacaabo Guuleed Real Estate oo fadhigeeda weyne ama xarunteeda weyne ay ku taalo magaalada Ankara, xarumo waaweyn ku leh isla dalka Turkiga. Sharikadda Guuleed Real Estate, sida magaceeda ka muuqata, waxa ay muujinaysaa ama tilmaamaysaa shu'uun ama arrimo la xiriira dhinaca guryaha. Guryuha waa fara badan yihiin, waa kala baaxad wen yihiin, hadday tahay dhismaha dhul bannaan, haddii ay tahay guryo dhisnaa oo la iibinayo, haddii ay tahay guryo la karaynayo, iyo haddii ay tahay bucsharada ama ganacsiga qaybihiisa kala duwan. Annagoo gudageli doona qaybaha aan dhismaha la xiriirin ayaan iminka waxaan ku sugannahay xafiiska labaad ee sharikadda Guuleed Real Estate. Xafiiskan shirkaddu, sida guddoomiyadu ii sheegay oo uu faahfaahin doono, waxay ugu talagaleen bulshada Soomaaliyeed maadaama aagga ay ku taallo ay guryo ka gateen, taasina ay muujinayso soo dhoweyn dadka la soo dhoweynayo, baahidoodana la doonayo in laga qabtiro. Waxaa suurtagalay noqotay, iyadoo barnaamijkan aad ku dheehan doontaan muuqaallo ku saabsan dhismayaasha kala duwan ee shirkadda Guuleed Real Estate, inaan la sheekaysto Farxaan Maxamed Dhowre oo ah guddoomiyaha sharikadda Guuleed Real Estate, oo runtii barnaamij ballaaran oo aad Universal ka daawateen intiinii fursadda u heshay aad aragteen xafladdii soo bandhigidda iyo soo dhoweynta ee ka dhacday hudheelka weyn ee Saafi ee ku yaala faras magaalaha ama bartamaha Ankara. Dabcan waraysigan wuxuu noqon doonaa mid dadka faahfaahin guud ka siiya iyo sawir guud waxa ay tahay Guuleed Real Estate. Farxaan, waa kusoo dhaweynayaa sharikadda Guuleed Real Estate, ama ha noqoto xafiiska weyn ee ku yaala magaalada ama ka iminka aan fadhino.
Bismillah, waa mahadsan tahay weriga Cagmadhiga. Waxaan rabaa inta aan ka warbixin inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan Universal madaxdeeda iyo shaqaalaheeda uu ka mid yahay, aad ka mid tahay adiga oo ah Cagta Xaaji, inaan kaga mahad celino runtii inaad na garab istaagteen oo Universal una garab istaagay. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa inayna bareen dad badan oonaan aqoon. Fursaddaasna waxaana siiyey Universal aan ku gaarsiino ummadda Soomaaliyeed wax badan oo annaga nagu jiray oo awood ama maarata rabitaan aan rabno ummadda Soomaaliyeed gudbino. Intaa ka bacdi haddaan usoo laabto Guuleed Real Estate, sida aad newsyadii horeba aad ku maqasheen, looma samayn in lacag laga sameeyo, maadaama aan ahayn dad Soomaaliyeed mas-uuliyiin ah, xilkas ah, dadkii deegaanka usoo horreeyeen aan ka mid ahayn. Waxaan xoogga saarnay inaan dadkii Soomaaliyeed service gareyno oo aan noqono odayaal dadka kasoo horreeyey, dadkii dibutejin u sameeya, wax ay ka fekeraan aysan noqon lacag. Mathalan hadda xafiiskan aan joogno waa xafiiskii labaad oo aan ka furnay magaalada Ankara. Sida aad dareemi karto, centre kuma yaallo, wuxuu ku yaallaa xaafad. Xaafadda waxaa doortay ummaddii Soomaaliyeed oo waddanka inay guri ka iibsadaan. Markay guriga ka iibsadeen, qasab waxaa nagu noqotay inaan adeegga ka daba keenaan, maadaama ujeedadan ay dadka inaan u adeegno. Waxaan xafiiskan u furnay dadka guryaha ka iibsaday inaan service garayno oo dad u turjumo u keenno si baahiyadooda loo daboolo. Marka wuxuu ka mid yahay adeega ay ummadda Soomaaliyeed ee Turkiga jooga ama kuwa soo socda ay ugu tala gashay Guuleed Real Estate inay gaarsiiso iyuu xafiiskani ka mid yahay. Waxqabadka shirkaddu wuu ballaaran yahay. Qayb walbana waxaan ka hadli doonaa markii ama la su'aalo ama aad arag goobteeda aan tagno, insha Allah.
Wahagaag, maadaama loo furay xafiiskan dadka Soomaaliyeed, dhulka hadda aynu joogno ama xaafaddan ay guryo badan ka gateen, tirada guryaha ay gateen iyo kuwa ku haminaya maxaad ku tilmaami kartaa?
Sidaad dareemi karto, waqtiga waddanka waxaa lagu soo bilowda waqti dhow. Shirkaddu waxay jirtaa waqti dhow. Guryo badan ayaan iibinay, guryo badan dad badan dibudejin u samaynay, especially hadda xaafadan ka mid maahan xaafadihii hore loo deganay. Muddo bil gudaheeda waxaan dibudejin u samaynay ilaa 12 qoys. Waxaa hadda soo socda oo ilaa caawa ilaa habeen dambe imaan doona dad ku address garaysan xaafadan oo loo diray picturadii iyo macluumaadkii. Shaqadeennuna waxay tahay maahan dadka inaan annaga ayagoo maqan guryo ka iibino, waa inaan casuumad u dirno, soo dhaweyno, kabacdina wixii aan u dirnay aan usoo bandhigno, ay arkaan shirkadihii guryaha, aan tusno oy macaamilaan. Marka uu ogaado waxa uu iibsanayo waxa ay yihiinna isagu iibsado. Marka dad noocaasa soo socda. Marka waxaan rajayn doonaa xaafadan 2 bilood gudahood ilaa 100 qoys inay degi doonto, insha Allahu tacala.
Dadku markay guri maqlaan iyo Turkiga way ku haminayaan sida aan ogahay. Hadda xaafadan aan joogno kale oo dabcan ay ku yaalaan waxyaabihii nolosha muhiimka u ahaa, sida dukaamadii, isbitaaladii, iskooladii iyo gaadiidkii dadweynaha, labada qoloo kale Saddexda qol oo kale, afarta qol oo kale, dadaa waxay markiiba isleeyihiin cagta iyo Farxaan may sheegaan labada qol waa imisa xaafadda, saddexda qol waa imisa, afarta qol waa imisa, xaalkaa ka war.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, waana su-aasha ugu badan la weydiiyo haddaan nahay Guuleed Real Estate iyo maaragtay shaqaalaheeda iyo maamulkeeda. Waana su-aal aad iyo aad u sahlan. Xaafaddan waxaa ku yaala guriga ugu sarreeya oo $100,000. Waxaadna ku heli kartaa guri saddex qol iyo fadhiya $28,000.
$28,000.
Inta u dhaxaysa waad dareemi kartaa $100,000 iyo $28,000.
Inta udhaxaysa.
Marka adiga tabartaada iyo dooqaa bay ku xiran tahay. Guryuhu waxay kala lacag badan yihiin, kala quality badan yihiin, positionkay ku yaaliin, adeega uu haysto gurigu ma isteeda, ma guri dabaashii iyo jiimkii iyo wax walbala miya, mase waa guri keligiisa oo normaala, guri kore oo volume fiican haysta oo hawo fiican heli kara miya, mise waa guri dhulka hosheelara? Waxyaabahaas u kala lacag badan yihiin. Ma guri koobana mise waa guri ballaaran oo fadhigiisu weyn yahay, jikadiisu weyn tahay, waasaca? Wuxuu kala lacag badan yahay materiyaalaha ku jira waa noocee. Waxaad dareemi kartaa xafiiska maanta ku jirno oo qiyaas ka bixin kartaa materiyaalaha ka samaysan yahay. Waxaad dareemi kartaa in xafiiska cid $5,000 kaa siin karin. Laakiin waxaa laga yaabaa xaafadda inaad ku aragto xafiis $5,000 astaahila. Sidaas darteed macnaha waxa weeye awooddaada mise ku reebi, dooqaaga la ayaa awooddaada la tasho, kusoo dhawo waddanka walaalaha nahay ee Turkiga. Sabab allaala sababtii aad rabto inaad u degtana way kuu suuragelaysaa.
Waa hagaag. Guryaha iminka aan booqan doono biidnillahi kariim, dabcan waxay u badan yihiin guryo isa saaran. Waxaa dhici karta dhul hadda cusub oo aan weli la bilaabin. Bal matal guriga ugu horeeya ood is leedahay safarkeena ama socdaalkeena aan ku bilowno iyadoo kaamiradu la socoto, waa guri caynkee?
Waa guri aanan ka hordhac inaan tegi doono, laakiin waa guri ummadda Soomaaliyeed ku farxi doonto.
Marka waxaad leedahay markaan tagno oo aan hadlayo hala daawado.
Markaan la daawado.
Waa hagaag. Daawadayaal, aad buu mahadsan yahay guddoomiye Farxaan Maxamed Dhoore. Dabcan waraysiyo kale ayaa jiraya oo isla barnaamijka oo ku saabsan faahfaahin dheeraad ah qaabka iyo sida lagu degi karo Turkiga qofka aan sharci ku lahayn iyo arrimahaas. Waraysigana waxaa kaloo nagala qaybgeli doona biidnillahi kariim guddoomiyaha ku-xigeenka aan idhaahdo sharikadda Guuleed Real Estate oo Cabdifataax Sheekh Xuseen oo aan dad badan ku cusbayn. Iminka waxaan u ruqaansanaynaa ama aadaynaa dhismaha aan laga hor dhacayn, laakiin aan isleeyahay wax fiican baa ku duugan oo aniga lafteeda hami igeli kara anoon awal ku talagelin inaan ka qayb qaato. Aad baad umahadsantihiin. Waa Universal TV iyo safarkoodii Ankara iyo Guuleed Real Estate. Farxaan, intaynaan tegin dhismihii hadda aan ballan qaadno inaan tagno, halkan waxaan ka arkayaa boorkan furayaal. Bal ma sharaxi kartaa dadka na daawanaya?
Waa aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxa halkan aad ujeedo suran waa furayaal. Waa guryaha xaafadan ku yaala qaybo ka mida, lama dhihi karo waa iyagii oo dhan, qaybo ka mida furayaashoodii. Weliba ma aha furayaal badan oo la qaybshay oo xabada meel la suray. Mid walbaa waa hal guri furihiis. Waa irida laga soo gelayay. Furayaashii kale oo qolalka hoose yaalaan, laakiin waa bildiga halkaa furaa ku gelaysaa bildiga maaragtay. Kow markaa rabta bildiga inaad gasho, furihii koowaad ku gelaysa wey. Kabacdi aad geli doontaa furayaashii qol walba iyagoo meel loogu talagalay ku jira oo lagu xifdiyey. Markaasaad qol walba u furi doontaa macaamiisha. Marka waa furayaashii xaafadda aan joogno, guryaheyga iibka ah.
Farxaan, iminka waxaynu joognaa sida aan qiyaasayo dhismihii dheeraa ee aad ku bilaabaysay in dadku ay arkaan. Bannaanka waxaanu ku soo aragnaa hadda sida barnaamijka laga dheehday sawirka iyo waxyaabaha laga filayo ee laga heli karo. Iminka gudahaan soo galnay, meeshaan waa meel bannaan hadda, waa dhul fidsan ilaa iyo kor. Maxay tahay meeshaan, maxaa loogu talagalay?
Meeshaan laga bilaabo meesha aan joogno ilaa halkaas, ilaa dadka halkaa inta waxa u jeedo waa shopkii loogu talagalay in laga dukaamaysto. Korna waa baarkeerigii gaariga baabuurta wiishku uu saarayay oo ay kor baabuurta la dhigayay. Waxa alla waxa ujeedaa waa shopka, waa dukaanka.
Dukaamadii waa.
Supermarketka waa.
Waa hagaag. Iminka kor baynu fuulaynaa si aynu u aragno sawirka dhabta ah ee dhismahan dheer. Waa mahadsanta. Iminka waxaynu soo galnay sidaan qiyaasayo dhismihii aad waraysigaaga hortiisa ku sheegtay oo ah qayb ka mid ah gurigan dheer ee ilaa 16-ka dabaqa. Dabcan dad badan ayaa sugaya gurigaas aad sheegtoo tiri markii hore ma hor dhacayo siduu yahay xaaladiisa, qolalku waxa ay yihiin. Aniga lafteeduna hor dhaco diyaar uma ihi.
Marka waxaan isu daynayaa adigoo Farxaan ah iyo kamerada Universal inaad bal halkaa sharaxaad naga siisan aniga iyo dadka kale ee barnaamijka daawanaya. Markaad soo wareegtid ayaan kulmi doonaa aniga adigu, haddii Alla ka dhigo.
Kusoo dhawo walaal. Gurigan wuxuu ka mid yahay guryaha ummadda Soomaaliyeed ay gadatay, qalabaysatay. Hadda marka waxaan rabaa inaan kuu tuso qolqol sida gurigan uu yahay. Gurigan wuxuu ka kooban yahay saddex qol iyo fadhi, laakiin wuxuu leeyahay activity aad u tiro badan. Halkan waa qolkii dhaqdhaqaaqka. Halkan waa makiinadii dharka lagu dhaqayay. Qaanadahaas waxaa loogu talagalay inuu qofku ku shubto dharkii wasaqda ahaa. Halkan waa feeradii. Marka qolkan waxaa loogu talagalay dharka kaliya, ama feera haato ama qalajiso ama waxaa rabtid dheh. Waxaan gelaynaa jikadii. Jikadii waa aragtaa, waa diyaarsantahay, wax ka maqan lama arko. Waa qadadii, waa meesha loogu talagalay qadada. Halkan waa TV-gii. Yani waxaa weli ku jira waa jikadii kaliya. Qaybtan waxaa loogu talagalay waa qaybtii faakahaysiga iyo casiriyaha, asaguna TV-giisu leeyahay. Balakoonkan u leeyahay, waa ku xiran yahay balakoonkan. Banaanka markaad joogto adigu waa ujeedaa, gudaha markaad ku jirto wax ku jeeda malaha. Marka intaan waa jikadii, daban indhahagaad ku aragtaa, maasha Allah. Waxaan gelaynaa qolkii koowaad. Qolkan saa ujeedo hadda fadhi ahaana loo isticmaalaa oo hadda ugug leeyahay, laakiin fadhigii maaha, waa qol caadi oo jiifa. TV-giisuu leeyahay, armaajadiisa iyo qaanadihiisuu leeyahay. Marka normality waa qolkii jiifka ahaa, laakiin hadda fadhiga yaalla. Waxaan gelaynaa marka fadhigii caadiga ahaa. Kan waa fadhigii, TV-giisuu leeyahay. Waa qolka saloonka fadhigii. Halkan waa qadadii, yani fadhigii iyo qadadii iyo isku yahay, qada isku yahay. Halkan waa musqusha caadiga ahayd, musqusha caadiga ahayd oo loogu talagalay guriga. Waatana dooshkeedii iyo qaybahaas saasay u dhisan tahay. Runtii aad ujeedo materiyaalahay ka samaysan tahay waa alaabta noocaas waaye. Qolkan waa qolkii carruurta, inuu qolka carruurta u diyaarsan yahay, armaajadiisuu leeyahay. Halkan wuxuu leeyahay meel la fadhiisto. Qaybtan waxaa loogu talagalay waa wiifowgii. Anaa badaalay, bal cabaar ku joogso, maasha Allah. Ya soo dhow. Waa qolkii carruurta maca banaanka cayaartiisii usan kule. Qolkan waa jiifkii, master roomkii waa master roomkii, waa sariirtii iyo kobadiinadeedii. Waa qaybtan kale, intaan jiifkaas la wata maxaa balakoobka usii furantahay iyaduna. Musqul u gooniyuu leeyahay qolkan, musqul maca dooskii maca qubayskii isku ah iyo qolkaani leeyahay. Halkan waa qaanadihii, armaajadii dharka, kabihii iyo wax alla wixii aad rabtid inaad halkan ku seef garaysato ayaad dhigan kartaa. Marka gurigaani saas u samaysan yahay. Markii lasoo koobo waa saddex qol iyo fadhi, laakiin xaqiiqatan wuxuu u dhigmaa afar qol iyo fadhi u dhigmaa. Weyninkiisa wuxuu ka kooban yahay 160 kuwaataraad isku wareega way gurigaani, oo net ah oo aan balakoonada ku jirin. Markii balakoonada lagu diro 190 mitir kudrabaad isku wareega waa.
Waxgaag, iminka waxaad sharaxday gurigani qaybaha uu ka kooban yahay, dhismaha dheer oona ka mid yahay. Wuxuu tusaale u yahay Guri kasta dhexdiisu sida ay tahay. Gurigan hadda la fiirsaday oo aad sharaxday, qofka jeclaysta ee jecel inuu ogaado qiimaha, sheegi kartaa mise?
Beec waa kabanaas laabaas wixii la dhihi jira weeye. Waa ku dar iyo ka dhin.
Waa run.
Marka gurigan, marka horta waxaan rabaa inaan sheego guri kasta oo ka mida buildingan oo saddex qol iyo fadhiga qofkii iibsada sidaanu noqona. Waxaan u ballan qaadayna inuu sidaas yahay.
Waa qodobtaasi.
Qodobka labaad, qiimuhu maaha qiimo ku cayrinaya, laakiin waxaad dareemi kartaa gurigan inuu yahay five star.
Aad iyo aad.
Waraysigeena hore waxaa ku jirtay guryaha waxaa jira kuwa 100,000, waxaana ku jira kuwa 28,000. Inaad xusuusato.
Aad iyo aad.
Guryahaas buu ka mid yahay.
Waa hagaag. Tusaale kale, aniga fikrad kama haysan, anigoo Cabdixaajiya, xayeysiinta markaan samaynayay in guryo la gado, markii aanu xafladaha samaynayna in guryo la gado. Hadda gurigan iminka waa soo galay, waa daawaday, waan arkay sida dadka Soomaaliyeed oo iminka daawado u daawadeen, laakiin waxaan uga duwanahay waa dhex taaganahay. Marka nafsadeydu ay jeclaato, reerkayga aan la jeclaado, gurigaas oo kale, yacni qiimaha aan ku heli karaa waxaad leedahay waa qiimaha aan eryeyn.
Qiimaha aad ku heli kartaa waa qiimaha aan ku eryeyn, ku soo dhaweynaya. Weliba waxaa kuu furan macaamil aad iyo aad u weyn oo Guuleed Real Estate waa kuu furan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Annaga qof noo yimaada oo guri la'aan maba laabtaba.
Aad iyo aad.
Qof allaala qofkii guri jeclaada furaan siinaa, si allaala siduu lacagtaa isaga bixin karo uu isaga bixiya. Guriga allaala guriga uu jeclaadana waa farta ka saarnaa iyo furihiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan barnaamijkeenu waa noo socdaa, meelo kalean tegi doonaa, laakiin waxaan ogaataa adoo ah guddoomiyihii Guuleed Real Estate, dadkayga aan ka dhasho Soomaalida waa aqaan, adna waa taqaan, waxay isleeyihiin labada nin oo isag taagan may gurigaas ee na tuseen wax u noo sheegaan aan fikir ka qaadanay. Arrintaa ka war.
Waa sahlan tahay. Gurigaa waxaa gatay qof Soomaaliyeed. Qalabaystay. Wuxuu ka mid yahay buildingan weyninka badan.
Si fiican.
Buildingan wuxuu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo saddex qol iyo fadhi.
Si fiican.
Sideeda caadiga saddexdiisa qol iyo gurigan oo kalaa normaal waa 75,000 ilaa 70,000 udhexeeya.
fadhigiisa Ayuu udhexeeyaa guriga sidana.
Guriga sidaan.
Waa hagaag. Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan telefishinka caalamiga ee Universal iyo safarka Ankara iyo sharikadda Guuleed Real Estate oo iminka booqashadii aanu ku jirna sidaad aragteen. Dabcan gurigan oo hadda la tilmaamay oo sidaad aragteen u sharxan oo qof Soomaaliyeed uu gatay, Allaha maarata u barakeeyo, cimri uu ku deganaado kuna farxo Allaha siiyo, in dadka kaloo Soomaaliyeedna ay u furan tahay inay halkaa yimaadaan. Weliba waxaa kaloo farxad gaara ah in meeshan iminka aan taagannahay uu ka soo horjeedo masjidkii oo aadaankii la maqlayo, oo iminka markaan imaanayna aadaankii baa socday. Waxaa kaloo ka soo horjeeda dhisma aan jeclahay inuu ka sheekeeyo oo ah dhismaha hadda socday iska kaashanayaan Midowda Yurub iyo dalka Turkiga, oo ah waddada marka la gooyo una muuqda qofka halka jooga. Dhismahaas muxuu yahay?
Waa su-aaladeedu fiican, waana su-aalaha nala weydiiyo ugu badan. Meeshu ma leedahay iskool looga hadlo luuqadan luuqada Turkiga ahayn? Buildingan waxaa ummad Soomaaliyeed oo badan oo guryo ka iibsaday ay ku doorteen, waxaa hortiisa ka socda iskool weyn oo Ilaahay iskuul ah oo isla maalgelinayaan Yurubiyaanka iyo dowladda Turkigu. Waxaa ku dhegan oo dhabarka ku haya oo aan hal derbi u dhaxayn iskool Islaamiya.
Maasha Allah.
Iskool Islaamiya markaad maqasho, waddanka Turkiga waddan Islaama markaad maqasho, laakiin waxaad ogaataa inuu waddanku European standard yahay, iskoolaadkiisu ay u badan yihiin sida iskoolaadka Yurubiyaanka.
Aad iyo aad.
Laakiin dowladda Turkiga oo Erdogan hogaamiyo waxay awoodda saartay inay iskoolla Islaamiya inay ka suura geliso, iskoolkaas oo wiilashu ay jimcaha aadaan, xilliga break uu ku aadan yahay xilliga salaadaha, gabdhuhu ay xijaaban yihiin oo qamaarkoodii ay wataan, gabdhihii wiilashii kala soocan yihiin, salaadaha dhan la tukado xilliga breega ayaa ku dhegan. Marka wuxuu isku leeyahay masjidkii mid gudaha ku yaala, midka aad aragto kasoo horjeeda oo maanta duurka aan ku tukanay, iskool Islaami oo dhabarka ku haya, iskoolkii internationalka ahaa oo asagana haddeer dhismihiisa aad aragtay oo indhahaga aad ku aragtoo socda.
Si fiican.
Wuxuu leeyahay halkan wax alla wax activity ahaa oo qofka biniadamka u baahnaaya gurigan hoostiisa, gurigan isaga magaalada keligiis Hoos ku jira.
Waa gartay.
Hadday ahaan lahayd dabaashii oo rag iyo dumara, gymkii oo rag iyo dumara, kululeysadii oo rag iyo dumara, meesha carruurta ku cayaarayeen, masaajidkii iyo supermarketyadii iyo maqaayadii intuu waa ku yaala.
Hagaag, waxaan daawadayaal rajaynayaa dad badan oo muuqaalkan arkay iyo dhismahan inay ka faa'iidaysan doonaan intii markaa calaf u yeelata. Ee guddoomiyaha Farxaan iyo guud ahaanba shaqaalaha ee Guuleed Real Estate ay diyaar u yihiin inay gacmo furan idinku soo dhoweeyaan. Maxaa yeele maalmihii aan joogay ayaan arkayay sida airportada looga soo qaadayo dadka ka imanaya Yurub iyo Amerika ilaa Soomaaliya, loo tusiyo guryaha oo ayagoo faramaran aan laabanaynin. Dabcan barnaamijkan waa barnaamijkeenii. Waxaan arki doonaa qaybo kale oo soo socda. Aad baadna umahadsantihiin sidaad u daawanaysaan barnaamijka iyo Guuleed Real Estate.
Su-aalo badan dadkuna weydiiyaan oo ah iskool English ma jira? Marka xaafadan waxay uga duwan tahay xaafadaha kale. Iskoolkan hadda la dhisayo oo halkaas sawirka waa ka qaadan kartaa, yani dhismaa ka socda. Dhismaa ka socda waxa weeyaan waa iskool ay sidaa ujeedo Yurubiyaanka iyo dowladda Turkiga isla dhisayaan. Dhismaha ku xigaana waa iskool islaami waaye.
Weli waxaynu ku guda jirnaa socdaalkii ee Guuleed Real Estate. Iminka waxaad deehateen gurigii la yaabka lahaa, maasha Allah, saddexdii qol ee aan ka sheekaysanay aniga iyo Farxaan, guddoomiyaha Guuleed Real Estate. Dadku inta badan xayeysiinta iyo meelo kale waxay ka arkayeen hadallo laysla dhex marayo oo ah in guryo ay jiraan ah 28,000 ilaa 30,000 oo laba qola. Guryahaasu waa noocee ayay dadku isweydiinayaan, halkee bay ku yaallaan ayay isweydiinayaan. Iminka waxaynu joognaa aagga ay ku yaalleen. Waxaa ila taagan waa Farxaan Maxamed Dhoore, guddoomiyaha Guuleed Real Estate. Guddoomiye, meeshaanu iminka taagannahay waa meeshii 28-ka ilaa 30-ka kun. Intaanan gudaha guryaha gelin mid ka mid a si aan u aragno meesha ay ku yaallaan, maxay dadku ka faa'idi karaan ay ka filan karaan?
Bismillah, waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Xaafadan waxay ka mid tahay xaafadaha, dabcan xafiiskiina waa noo dhow yahay. Gurigii qasriga ahaa ama statekaana waata hadda ka nimid. Xaafadaani waa isla xaafaddii, wax ay uga duwan tahay xaafaddii ma jirto Markii laga reebo quality guryaha oo kala koreeya.
male Waa gartay. Oo kala koreeya.
Kan waa iskuulkii dugsiga hoose, dhexe, sare.
Si fiican.
Kan waa masaajidkii.
Masaajidkii lagu tukanayo.
Kan waa isbitaalkii.
Kana waa isbitaalkii.
Kana waa gurigii ay ummadda Soomaaliyeed guryaha ka gateen.
Oo ah labada qol.
Saddexda qol iyo fadhiga.
Iyo fadhiga.
Oo hadda aan geli doono.
Aan geli doono.
Kana waa dukaanka ugu raqiisan, waxaa la yidhahdaa magacaas uu leeyahay A101.
Aad iyo aad.
Waa dukaanka ugu raqiisan ee waddanka Turkiga Wax laga gato.
wax laga gato. Maasha Allah.
Dowladdaas kale.
Aad iyo aad.
Bildayaashu waa bildayaasha ujeedo.
Aad iyo aad.
Halkan waxaa ku yaal oo taxan waa farmashayaashii.
Waxaa kaas.
Halkaas waxa halkaas ku yaala waa farmashayaashii.
Si fiican.
Halkaa waxaa ku yaala waa baarka carruurta ay ku cayaarayeen.
Ilmaha yararka.
Halkaa waxaa ku yaala baarkeeri weyn.
Ah, waa meeshii la fadhiistay.
Halkan waa xarunta booliiska, hadda la dhisi doonaa.
Si fiican.
Xaafadda sidaasa yaa guryaha ku yaala gurigan qaar ka mid ah waxaa lagala baxay $28,000. Waana geli doonaa. Waana saddex qol iyo fadhi.
Waana geli doonaa. Aad iyo aad.
Qaar ka mid a waxaa lagala baxay $30,000.
$30,000.
Qaar ka mid a waxaa lagala baxay 45,000 oo dollar.
$40,000.
Waa geli doonaa. Waxay ku kala sarreeyaanna waa sheegi doonaa lacagtooda.
Waa geli doonaa. Aad iyo aad.
Laakiin waxaad og tahay inaysan cagmadhiga waxba isku jirin. Wakaa gurigii dheeraa ee qasriga ahaa.
Kii aan ka nimid ee la yaabka lahaa.
Xafiiskii waa ka guriga ku yaalay. Dadkii aan u furnayna waa dadka halkaan degay oo xafiiska aan ugu talagalno service garaynayna.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa dadka guryahan halkaan degan.
Aad baad umahadsantay. Iminka waxaan daawadayaal aan geli doonaa guryaha saddexda qola ee 28,000 ilaa 30-ka kuna, taasoo aan filayo dad badan inuu hanqal taagayaan oo isleeyihiin qiimuhu waa fiican yahay, guryuhu sidee bay u yaaleen. Farxaan, bulshada tus.
Weli cagmadhiga soo dhawow. Gurigan aad u jeedo sidaa u egto wuxuu ka mid yahay guryaha la iibsaday.
Hadda masalan iridan ka soo galnay waa.
Waa balkoonkii, waa meeshii albaabkii laga soo gelaya.
Albaabka 28-kii 30-ka kun waa.
Gurigii 28-ka rabaa inaan ku geeyo.
Si fiican. Irintiis.
Qof Soomaaliyeed gatay.
Si wanaagsan.
Safarloogadiisina waa ku dhisi doonaa haddeer haddii ilaahay.
Si wanaagsan.
Gurigan waa kan. Waxaa xusid mudan inuu gurigii laba lifti leeyahay.
Laba lifti leeyahay. Laba wiish waa.
Laba wiish.
Dhinac iyo dhinac.
Waa kaa wiish.
Mid waa kaas.
Wiishka kale waa kaas.
Kii kalena waa kaas.
Waa kaa wiishka kale.
Meeqa dabaq waa gurigaan qiyaastii?
Gurigan waa shan biyaano.
Shan biyaano. Waa laba lifti buu leeyahay, liftiga waqooyi iyo liftiga koonfureed. Aad iyo aad.
Wuxuu kaloo leeyahay jarjartii emergency-gana waa leeyahay.
Qofkii raba oo exercise. Aad iyo aad.
Waxaan hadda ina tusi doonaa gurigii 28,000 oo dollar lagala baxay.
Maadaama aan erinta ka soo galnay hore guryihii aad ku sheegtay 28,000 iyo 30-ka kun, oo markaan bannaanka joogna aad tiri isbitaalkii, masaajidkii, iskuulkii, baarkinkii, farmashiyihii, dukaamadii ugu raqiisanaa cuntada ee dowladdu lahayd, haddii bannaankii dadka uu soo jiitay, aan gudaha aragna xaalku sugu yahay. Dabcan gurigan hadda aan gelayno waa guryaha 28-ka kuna.
Waxaan dareemayaa waxa aad sheegtay inaan anugu kaliya dhihin, adigu indhaha aad ku aragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa mahadsanta. Waagaag.
Iminka Halkaan ka bilownay.
Halkaan ka bilownay. Musqushii yareed.
Tii yareed.
Musqusha caadiga ahayd oo qubayska.
Musqusha caadiga qabayska waa musqusha labaad.
Musqushii labaad.
Ha, waa guriga 28,000.
Gurigii jiifka ahaa.
Qolkii weynaa ee master roomka.
Master roomkii.
Gurigan hadda ma iibsan yahay mise?
Guriga Soomaaliga.
Waa la garay Soomaaliya.
Soomaaliya.
Aad iyo aad. Qolka weyn ee master roomka aabaha iyo hooyada, haddii aabuhu fasax ku maqan yahay, hooyada keligeed, haddii labadooda wada joogaana, iyo weliba balkoonkii oo laga arkayo banaanka.
Balkoonkan uu leeyahay.
Waa hagaag. Aad iyo aad.
Haddana waxaan geynayaa
Okay.
qolkii carruurta ama martida.
Qolkan
Qolkii carruurta ama martida.
Waa qolkii carruurta ama martida, sida uu sheegay Farxaan. Carruurta hadday laba tahay, haddii ay hal yihiin iyo martida markaa soo hoyato. Soomaalidu martisoorka way ku fiican tahay.
Qolkii saddexaad waa martida ama carruurta.
Waa qolkii saddexaad ee martida ama carruurta. Maasha Allah, waxaan soo aragnay qolka weyn, qolka carruurta iyo martida, qolka kale carruurta iyo martida.
Waxaan geli doonaa jikadii marka.
Iminka maadaama naftu u baahan tahay raashinka kariskiisa, waa jiko baaxad weyn. Sidaan ka arkayo bilmatal, qalabkan waa la xiray. Dhulkan waa dhul u bannaan jikada, soo maha?
Halkan waxaa ujeeda inay tahay goobtii talaagada.
Waxaa dhigayaa farijeerka.
Faranjiyeerka shirkaddu kuma xirto ee qofka guriga iibsada ku xirto.
Aad iyo aad. Jikadii.
Qasaalada weelka lagu dhaqo qofka ku xirta.
Waa u bannaanta.
Cookerka wax ama space wax lagu karinaayay waa diyaarsan yahay.
Nacam.
Baashii qaaca qaadaysay
waa diyaarsan tahay.
Haantii gaaska waa la keenayaa. Shirkadda ku xiraysa.
Jikada ku xiraysa.
Heaterka shirkadda ku xiraysa.
Qaaradahaas kore.
Qaaradaha waa wada wiish kacaya.
Dhammaantood waa kacaya.
Kulligood waa wada wiish. Ayaga Waa taabanaysaa kaliya.
Ayagaa soconaya. Yani system waa ku jira.
Waa taabanaysaa, ayagaa soconaya.
Waa hagaag.
Wuxuu leeyahay intaadan dhicin balakoonka intaan la eg.
Ha, waa balakoon aad weyn, maasha Allah.
Balakoonada waa la xirtaa. Haddaad iga ogolaatana waxaan ku tusi lahaa isagoo cidda qoyska lagu dhegan u xiran.
Waa hagaag.
Oo dahyale.
Farxaan, markaan fiirino hadda gurigan, qolal badan aragnay, jiko weyn baan aragnay, laba musqulood baan aragnay. Gurigan weliba muuqaalkiisa ama viewga waxaa loo yaqaano marka la fiiriyo, wax badan baa laga arkayaa. Gurigan ma $28,000 oo keliya?
Guriga waa $28,000 aa lagala baxa.
Aa lagala baxay. Guryo lamidana dadku hadday u baahdaan way helayaan.
Diyaar.
30,000, 28,000, gacmo furan.
Gacmo furan.
Aad iyo aad buu Ya.
Guri la'aan ha laaban. Guri la'aan ha laaban.
Gurina ha laaban.
Ha laaban guri la'aan.
Aad iyo aad. Wuxuu ugu dhiirigelinayaa guri la'aan ha laaban, laakiin iyagu gurigii hore la yaabka lahaa kii asaga ah ayaa igu taagan xaaladaas ka war.
Waa sida aad sheegtay, nin walba taagtiis aad u tagta.
iyo Aad iyo aad.
Taagta tabartaada ku xiranta.
Aad baad umahadsan tahay. Waa Universal TV iyo socdaalkii Cagta Xaaji iyo Guuleed Real Estate. Waxaanu weli bartamaha uga jirnaa barnaamijkii Guuleed Real Estate iyo sharikadaha kale ee Turkiga ee la shaqeeya. Hadda waxaanu nimid meel bannaan oo hadda la diyaarinayo dhismaheeda, oo macnaheedu ay tahay wakhtigan aan joogno ayaa la bilaabayaa. Meeshaanu siday noqon doontaa, siday u ekaan doontaa, qolalka iyo dhismuhu intee la ekaan doonaa, waxaasoo dhan waxaan kala sheekaysanay Mustafa oo ka mid ah ragga ganacsatada ee Turkiga, gaar ahaan dhinaca guryaha. Waxaa ila joogay isaguna guddoomiye ku-xigeenka sharikadda Guuleed Real Estate, mudane Cabdifataax Sheekh Xuseen, oo dabcan xagga tarjumaadana naga saacidaya. Marka hore Mustafe waxaan weydiinayaa meeshan bannaan ee aan joogno dhismaheeda in misuu qaadanaya, maxaase laga dhisayaa, maxaa dadku ay ka arki karaan, maxaa laga filan karaa?
Boş yeri nasıl bir
Somalilere artı %10 iskonto olmak kaidesiyle Somali kardeşlerimize inşallah hizmet sunacağız.
Meeshaan waxaan ka dhisaynaa guri ka koobnaan doona 12 dabaq oo ayna ku jiraan qaybtii dabaasha, qaybtii parkingka, qaybtii saawuunaha iyo qaybtii siboorka ay ku jiraan, 500 oo mitir isku weer ah oo ay yeelan doonaan dadka dhismahaas degaya oo hoos ugu taalla oo intaas oo ka wada dhexayso sharing ah ay ku yeelan doonaan ayaan ka dhisi doonaa. Waxaa intaa kusii darnay uu yidhi in si khaas ah dadka Soomaalida ah ee qaadan doona buildingka guryaha ka qaadan doona 10% commission ah in hoos looga dhigayo qiimaha la iibinayo guryaha.
Waa hagaag. Marka la fiiriyo gurigani waa 12 dabaq, waa guri dheer. Qolalkiisu Ma hal qolba, ma laba qolba, ma saddex qolba, ma afar qolba? Dadku waxay rabaan inay ogaadaan dhismaha inta uu socdo si ay uga faa'iidaystaan arrintaa haye.
Nasıl bir şey olacak? 1+1 mi olacak? 2+1 mi olacak? 4 artı 1 mi olacak?
3, 3, 3 artı 1 ve 5 artı 2, 5 artı 1 olmak kaydesiyle artı
Wuxuu ka koobnaan doonaa gurigan afar qol iyo saaloon iyo shan qol iyo saaloon iyo saddex qol iyo saaloon. Waxaa intaa dheeraad ku ah inuu u dhow yahay dhammaan markasyada meesha laga soo adeegto ama santarka magaalada. 10 daqiiqo lugaysna ugu tegi kartid, 5 daqiiqna aan baabuur ku tegi kartid.
Marka la fiiriyo hadda meesha aan joogno, dhismayaal dhaadheer ayaa ku yaalla. Tusaale mana sii kartaan dhismayaashan mid ka mid a oo ku naqshad ahaan karo?
Buralardan bu proje gibi bir binaları var.
Binamıza ait artı animasyon içinde gezme kaidesiyle animasyon yaptırıyoruz.
Evet.
Biz size bunu sunacağız inşallah. Siz de internetinizde ve sitenizde İşte animasyon
Insha Allah. Wuxuu leeyahay waxaan soo saarnay program dhismihii guriga oo diyaarsan oo ay dadka caadi u dhex marayaan, iyadoo internetka si toos ah aan u gelin doono systemkaas, halkaasna laga arki doono, telefishinka hataa uu u isticmaali doono. 2 beri kadib uu soo baxayaa habka uu noqonayo guriga marka uu dhammaado. Hase ahaatee guryahan hadda dhisan wuu ka sii fiicnaan doonaa habkay u dhisan yihiin, dhisme ahaan ama dabaq ahaan waxbuu dheeraan doonaa oo iyagu hadda aysan lahayn.
Waagaag, marka la fiiriyo qaabka sharaxaadda iyo siday wax noqonayaan waa la sheegay, inta dabaquu noqonayo waa la sheegay. Adinku waxaad tihiin Guuleed Real Estate, iyaguna sida Mustaf waa ragga Turkiga ee iyaguna guryaha haysta oo sidiinoo kale wax sameeya. Xiriirkiinu dad badan buu anfacay. Marka gurigan oo kale hadda marka ay idinka soo dalbadaan adiga, isagana aad ka sii dalabtaan ama aad laydinka wada dalbado, wada xiriirkiina dadka sidee ugu fududaanay?
Guleed Real Estate Çokkan İnşaat olarak Aranızda çok güneş inşaat olarak.
Çökün inşaat. Sizin tek firma sizin firmanıza ulaşma kaidesiyle tekrar biz sizinle muhatap olup O şekilde.
Evet. Evet. Wuxuu leeyahay shirkad ahaan marka la yidhaahdo magacyada kala duwan, laakiin shirkaduhu waa mid, shaqaduna waa mid ay ka wada shaqaynayaan, wayna shacina isla yihiin sheer amarka iyo go'aanka wixii guryahan lagu iibinayo go'aankeeda waxaa iskale shirkadda Guuleed Real Estate.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Mustafa, adigana waa mahadsan tahay. Daawadayaal, hadda waxaynu tegi doonaa biidnillahi kariim dhismo u gaara Soomaalida oo keliya oo awal aanan arkin dhismo Soomaalida u gaara. Kuwa hore aan u aragno oo laga sheekeeyey dhammaantood Soomaali iyo dad kala gatay kan, laakiin Soomaali ayuu gaar u yahay. Aan u soconna biidnillahi kariim Universal TV iyo socdaalkii cagta iyo Ankara iyo Guuleed Real Estate. Waxaan iminka taagannahay dhisme ka mid a dhismayaasha dhammaadka ah. Dabcan waxaa ila socda Cabdifataax Sheekh Xuseen, gudoomiye ku-xigeenka Guuleed Real Estate. Dhismaha dhammaadka iminka aan agtiisa taaganahay muxuu dhismayaasha kale uga duwan yahay?
Dhismahan waa dhismo gebi ahaan ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed. Shirkadda Guuleed Real Estate iyo shirkadda Akbash Insha'aat oo iskaashanaya ayaa waxay bilaabeen January 1deedii, waxaana insha Allah Ilaahay hadduu idmo ballan qaadnay 30-ka bisha sideedaad inaan furayaasha wareejin doonno hadduu Ilaahay.
Marka waxay ka dhigan tahay 8 bilood in lagu dhammaystirayo.
Ha.
Waa in mise qol uu ka kooban yahay dabaqyada marka fiirsi?
Wuxuu ka kooban yahay normal saddex dabaq iyo hal dabaq oo guryaha ugu sarreeya ee afar afarta qol iyo saaloonka la iskaga dhex baxayo. Marka sidaas wuxuu ku noqonaa afar afar dabaq.
Afar dabaq.
Iyo parking hoose oo baabuurtu galayaan.
Aad iyo aad. Marka guryahan waa la wada gataa dheer?
Kulli waa la wada gatay, laba guri bisa ka dambaysa, waxa kaloo dhan waa la gatay. Lix iyo toban guri Waa Soomaali.
Waxaa wada gatana waa Soomaali. Marka waa 16 guri.
16 guri, laba guri bisa ka harsan.
14 kale waa la iibsaday.
Waa la qaatay.
Waxaan rajaynaynaa labada kalena inay Soomaali noqdaan si ay u noqoto xaafadda Soomaalida.
Insha Allahu tacaala waa sidaa ku rajo weynahay hadduu Ilaahay idmo. Waxaa kasoo horjeeda malcabkii, meeshii ciyaaraha gobolka, meeshii carruurtu ku ciyaarayeen. Marka waxa waaye qofka guriga meesha ugu sarreysa degan waxay ka dhigan tahay ciyaaraha gobolka markay socdaan inuu si toos ah gurigiisa ku jira inuu ka fiirsanayo.
Uu fiirsan karo. Inuu ka fiirsan karo.
Ha.
Maasha Allah, waa reeraha aad u nasiib badan, reeraha Soomaaliyeed ee halkan iibsaday. Mar haddii qaybtii carruurtan ay kasoo horjeedo, garoonkii kubadda cagtana uu kasoo horjeedo, waxaan aan rajaynaya inay ku dhiiradaan inay Guuleed Real Estate ay xiriir la sameeyaan si ay fursadahan iyo fursado kaleba u helaan. Aad bayna u mahadsan yihiin dadka Soomaaliyeed. Waa hagaag daawadayaal, iyadoo weli aad daawanaysaan barnaamijkii gaarka ah ee ku saabsanaa socdaalka cagta iyo Ankara iyo sharikadda Guuleed Real Estate, ayaa qaybtani waxa ay tahay qayb muhiim ah oo aan u aragno Universal iyo Guuleed Real Estate ba in dadka Soomaaliyeed laga siiyo faahfaahin iyo Macluumaad dheeraad ah ee dadka ku nool dacallada adduunka ee iyagu arkay Guuleed Real Estate ee doonaya inay hanti ku yeeshaan waddanka Turkiga waxay isweydiin karaan: waddanka ma deganidin, sidee deganaansho ku helaysaan? Sidee xaalkiinu noqonayaa? Ma keligiin baa laydin ogol yahay? Carruurtiinna ma loo ogolaanayaa? Iyo arrimo noocaas. Waxa aan fursad u helay inaan la sheekaysto guddoomiye ku-xigeenka sharikadda Guuleed Real Estate, mudane Cabdifataax Sheekh Xuseen. Idinkuma cusba oo wax badan ayaa qaarkiin ay dhici kartaa inaad la kulanteen, qaarna aad shaashadda Universal ka aragteen wararkii ugu dambeeyey aad dahateen. Ee soo dhawow, Cabdifataax. Marka labaad, qofka aan joogin Turkiga ee doonaya inuu halkan wax ka iibsado, go'aankiisuna yahay inuu deganaansho ka helo, siduu ku heli karaa?
Qofkii doonaya inuu ka qaato dhalashada dalka Turkiga, waxa uu u ogolaanayaa shuruucda waddankani inuu afar qaab mid uu ku qaato dhalashada waddanka Turkiga. Tan koowaad, inuu qofku hanti maguurto ah ee qiimaheedu gaarayo $250,000 inuu dalka ku maalgashto, inuu $250,000 uu bangi dhigo. Tan labayse waxay tahay work permit ama degenaansho shaqo inuu dalkan ka qaato ama shirkada ku leeyahay ama uu u shaqeeyo shirkadaha waddankan ku yaala. Taasoo marka waxaa macnaheedu yahay muddo 5 sano ah in uu macnaha waaye canshuurta dowladda uu si toosa u bixiyo, xaqna uu markaas u yeelan doono in uu dhalashada waddankan ku qaato. Tan saddexaad waxay tahay in uu qofku muwaadin waddankan u dhashay, gabadh ama gabadhu inay nin waddankan u dhashay ay guursato ama wiilku inuu guursado gabadh waddankan u dhalatay, muddo 3 sanana ay isqabaan, taasna wuxuu ku heli karayaa muwaadinnimada ama dhalashada waddanka Turkiga. Afaraad uu ku qaadan karayo dhalashada waddankan waxay tahay qofku inuu normal guri ah iska gato, qarashkuu raba ha noqdo, muddo 5 sano ahna uu ku qaato sabarlooga gurigaas deganaansho ha caadiga ah ee waddankan. Taasna waxay u saamaxaysaa inuu dhalashada waddankan uu qaato.
Waa hagaag. Qofku marka uu guryo iibsado, muddada aad sheegtana intaan la gaarin damac uu galo inta gurigii qaaloobo, ma muddo lagu xujeeyaa jirta in aad hantida yeelatid kaligaa, mise anoo November iibsaday December waa iska sii iibi karaa?
Qofka guriga iibsadaa maalinta uu sabarlooga si sharciga ugu soo wareego wixii ka dambeeya wuxuu xaq u leeyahay inuu iibsado. Isla maalinta ka dambeysa hadduu rabo iibsan karaa. Waa wax oo qofka u madax bannaan yahay. Waqti loo xayirayo laleeyahay waqti hebel ilaa laga gaaro gurigaa ma iibin kartid ma jirto, ilaa hadduusan ahayn midka lagu codsanayo dhalashada. Kaas waqti mucayan uu leeyahay, waa ilaa 3 sano ma iibin karayo qofka raba inuu dhalasho ku qaato guri.
Maadaama aad sidaa u tilmaantay, wixii faahfaahina ee qof walba barnaamijkan aanu ka arkin wuxuu ka heli karaa dabcan la xiriiridda madaxda sharikadda Guuleed Real Estate. Mudane Cabdifataax, fariintaada ugu dambaysa ee ku wajahan macaamiishiina gudaha iyo kuwa adduunka ee Soomaaliyeed iyo kuwa kaleba maxay tahay?
Waxaan ku baraarujinayaa dhammaan macaamiisheena ku kala nool dunida daafaheeda ee shirkadda Guuleed Real Estate, anoo ku hadlayaa afkeeda. Waad mahadsantihiin. Guuleed Real Estate-na waxay mar walba diyaar u tahay inay idin saacido, idin soo dhaweyso, wax walba oo baahiyaadkiina oo ku saabsan dalkan Turkigana idinka haqabtirto. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad maaragtay nagala soo xiriiri doontaan social medialka aan ku leenahay, pageka aan ku leenahay Facebooka iyo telephone numberaskeena aad ku arki doontaan Universal TV iyo social mediaha. Waxaana rajaynaynaa wax walba oo dalkan Turkiga baahiya uga baahan doontaan inay idinka haqabtiri doonto. Guuleed Real Estate waxay ku taagan tahay kana shaqaynaysaa danta ummadda Soomaaliyeed iyo haqabtirta baahidooda. Uma shaqaynayso inay iyadu ay keligeed wax faa'iido, laakiin waxay u shaqaynaysaa inay wada faa'iidno.
Waa hagaag. Daawadayaal, meel kastoo naga dheehanayseen, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa socdaalkii Cagta Xaaji iyo Guuleed Real Estate oo qaybtaan aad ku daawateen warbixintii dheereed ee guryaha kala duwan ee mudane Farxaan Maxamed Doore, guddoomiyaha sharikadda Guuleed Real Estate, oo noo soo sharxay guryaha aad aragteena kala qiimaha ee kala duwan, maasha Alleh, iyo qaybta dambe ee shuruucda iyo nidaamka dadku hanqal taagaya dalka inay hanti ku yeeshaan oo sharxayay guddoomiye ku-xigeenka ee sharikadda Guuleed Real Estate oo ah mudane Cabdifataax Sheekh Xuseen. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkaan ugu noqon doono amaba Guuleed Real Estate sheekadooda sheeke intaa ku dhammaatay way socon doontaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa barnaamijkaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Filim qaadaheenuna waxa uu ahaa Wiilka da'da yar ee Liibaan Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige oo idinle intaan u yarahay, intaan u weynahay, inta jinkii ama aan isku da'danahay, meel kastoo aad joogtaan, tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.